Qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa maanta gelinkii dambe waxay garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka jahliyadda dalka Biljamka ama Midowda Yurub, Axmed Gaaxnuug Xandule. Halkaasina mas-uuliyiintii kusoo dhoweysay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha dalada guud ee dhalinyarada Subeer Award ee Baraarug iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dalada Baraarug. Waxayna halkaasi mas-uuliyiin kala duwan oo hadalka iska daba maray ay kelmado soo dhoweyn ah ku soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka jahliyadda dalka Biljamka.
Maanta oy taariikhdu tahay 8-da bisha 11aad 2024, waxaanu ku soo dhoweynaynaa Cigaal, madaarka Cigaal International Airport, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Biljimka, Professor Axmed Gaaxnuug Xandulle, oo maanta soo caga dhigtay dalkiisii hooyo. Waxaan leenahay, Axmedow, ku soo dhowow caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, guud ahaan dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed waa haliyey in badan ka shaqaynayey aqoonsi raadiska iyo arrimaha la xidhiidha qadiyadda Somaliland. Waanu ku hambalyaynaynaa taas.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Biljamka, waxaanu leenahay, Axmed oo kusoo dhawow dalkaagii hooyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku leenahay, walaalo, soo dhawow Axmedow, kusoo dhawow dalkaagii hooyo, adigoo dalkaagii aad iyo aad u wanaagsan ood muddo ka maqnayd. Aad baan kugu soo dhaweynayaa, walaal Axmedow.
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta iyo dadka ehelkeyga iyo dadka magaca Soomaaliyeed ee halkaas iskugu yimiday ee ku soo dhaweynaya walaalkood oo dalkii hooyo kusoo guryo noqday. Walaa, waxaan leenahay, dalkaagii hooyo kusoo dhawow, ciiddaadii, calankaaga, Axmedow, adigoo nabad qaba ayuu Ilahay noo kaa keenay. Alxamdulillah, waan ku faraxsannahay dalkaagii hooyo oo marxalad xasaasiya ku jira oo doorasho ah Ilaahay kula soo kulansiiyey. Ilaahay iidankiisa waxaan leeyahay, kii guul kala noqda ayaan kuu rajeynaya, Axmedow, kii guul kala noqda adiga oo faraxsan, insha Allah biidnillaah. Axmedow, soo dhawow baanu ku leenahay, dalkaagii hooyaad ku soo dhawow.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha, waxaan Cigaal International Airport ku soo dhaweynay Axmed Gaaxnuug oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Biljamka oo imiday dalkiisii hooyo. Waxaan leenahay, kusoo dhawow guddoomiye dalkaagii hooyo ee Somaliland, caasimaddii Hargeysa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda oo ah guddoomiyahayagii annagana Laalays, oo halkan dalladii Baraarug iyo Laalays labadiiba joogaan oo ku soo dhoweynayaan. Dalka waxaa ka jira horta marxalad doorasho aadna loogu baahan yahay. Markaa insha Allahu bidmillaahi kariim, sidaan rajaynayo waxaanu u tegi doonaa ilaa madaxweynaha wuu gaadhi doonaa haddii Alla idhaa, sidaanu ku ballansannahay. Waxaana weeyi howlo badan, rag badan oo siyaasidiina ilaa berri haddii Alla idhaa markuu nasto inaanu is aragno ayaanu ku rajo weynahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2024, waxaan soo dhoweyntiisa si ballaaran uga soo shaqeynay oo uga soo qayb galnay Professor Axmed Gaaxnuug Xandulle, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Biljam ee Midowda Yurub.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa kale guddoomiyaha jaaliyadda Biljamka Somaliland oo aynu maanta ku soo dhaweynay halkan, Axmed Gaaxnuug Xandulle. Runtii waxaan leeyahay ku soo dhowow, waa nin dhallinyara, waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana. Runtii waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Sidii loo soo dhoweyn lahaa guddoomiyaheenna Axmed Gaaxnuug Xandulle oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Biljamka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, soo dhowow in adeer, soo dhowow.
Maanta waa maalin weyn, waan ku soo dhoweynayno nin weyn, qaranka ku weyn, Axmed Gaaxnuug oo ah guddoomiyaha jahliyadda Biljamka. Axmed waa macalin, dhinac waa siyaasi, dhinac waa nin qadiyadda Somaliland meel weyn gaadhsiiya. Waxaanaad ka garataa soo dhoweynta dadku ay u muujiyeen dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo cid walba leh.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka dalka Biljamka Axmed Gaaxnuug Xandule ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Walaalayaal, maanta farxad weyn bay tahay, aad iyo aad ma soo koobi karayo runtii.
Dalladii Baraarug, dalladii Laalays, asxaabtii, ehelkii Somaliland oo dhan, hablihii yaryaraa, kuwii waaweynaa, hablahayagii oo dhan ayaa wada jooga. Farxad bay ii tahay, waan qiiroonayaa wallaahi. Dadkeennu siday isku jecel yihiin ayaa ota aniga wax weyni ah. Walaalayaal, adduunkii oo dhan bayna eegayaa. Doorashaad ku yaad ayaa Hargeysa ka socota. Wakhti xasaasiya baan imi, wakhtigaa xasaasigaa wax baan idinka faa'iideynayaa. Meel walbana ka tuura, bilaa calaykum, meel walba ka tuura. Nabadgelyada inoo ilaaliya. Waad arkayseen doorashadii Maraykanku siday u dhacday, quruxday u dhacday waad arkayseen, sharaf bay u dhacday doorashada. Waxaan fariin u dirayaa saddexda xusbi, madaxweynaha, xusbiga Waddani Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Saddexdaba waan jecelahay. Kii soo baxaaba waa keeni, kii soo baxaaba waa keeni, laakiin maxaa ugu muhiimsan? Nabadgelyadaa ugu muhiimsan. Fariintaasi waxaan uga imi Beljim inaan fariin u diro oon xaggan ka gaadhsiiyo reer Somaliland say u dhan yihiin. Walaalayaal, nabadgelyada noo ilaaliya. Inaga waxay nagala weyn wax walba nabadgelyada.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.